Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley oo garab iyo gaashaan ka helaya maayarka dowladda hoose degmada Gabiley ayaa maanta sameeyay howlgal ballaaran oo ku salaysan maalinta loo asteeyay ololaha nadaafadda ee dalka ee 7da Abriil. Qaybaha kala duwan ee bulshada, shaqaalaha dowladda, maamulka gobolka iyo kan degmada, shirkadaha kala duwan ayaa ka qayb ahaa dagaalka lala galay xaalufinta xashiishka. Gaadiid iskugu jira cagafyo iyo iskurweyn ayaa lagu daabulay qashinka buuxdhaafiyey goobaha istiraatiijiga ah. Kamarada ayaa qabanaysay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo gacantiisa ku guraya qashinka, taasina waxay markhaati ka tahay hamuunta waxqabad ee bulshadu damacsanayd. Xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiinta laamaha dowladda u jooga gobolka iyo ururada haweenka, ururada dhalinyarada ayaa nadiifiyey goobo u baahnaa in qashinka maaro loo helo. Barasaabka gobolka iyo maayarka magaalada Gabiley ayaa bulshada uga mahad celiyey howlgalka nadaafadeed ay fuliyeen.
Runtii maanta waa maalin ay xukuumadda dhexe uu hogaaminaya madaxweynehena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ilaamisay in dalkoo dhamme ay ka dhacdo saacad isku mid ah iyo maalin isku mid ay ka dhacdo in lagu baraarugo waxna laga qabto kudaafadda iyo qashka maanta meel walba yaalla aynu soo aragnay. Waana arrin runtii u baahnayd in lagu dhaqaaqo, sababtoo ah anigii maayarkii maanta markaan wada soconnay waxaanu isla garanay inaan dhulka hoos u eegi jirin. Markaanu aragnay qashinkan iyo kudaafadda meesha taale maanta la guray, mana aha wax ku dhammaanaya maalin keliya. Maalin keliya waxaynu ku dhammayn karayno kudaafaddu maaha. Sidoo kalena waxay hay-adaha dowladdu iyo shaqaalaha dowladdu iyo inta wadaniyiinta ay ururada ay dhammayn karaanna maaha. Waa in dadka reer Gabiley oo dhan guri kasta ay ku baraarugsanaadaan shaqadan, oo xaafad kastaa markay isu timaado ee kudaafadda qaadayso in goob cayiman oo loogu talagalay ay geeyaan.
Maanta waxaynu joognaa maantii xukuumadda Somaliland oo astaysay nadaafadda. Saaka 6dii shaqadii ka bilaabantay Gabiley baanu ilaa hadda ku guda jirnaa. Runtii waan ku hambalaynayaa xukuumadda maalintaa u astaysay guud ahaan qaranka Somaliland in qashinka wax laga qabto, oo qashinku intuu inoo jirunbuu cudurku inoo jiraa. Waxaan jeclahay inaan aada ugu mahadceliyo dhammaan dadweynaha reer Gabiley sida hagarla'aanta ay ugu soo dareereen hawshan maanta oo 6dii ilaa iminka ay taagan yihiin. Shaqaalaha dowladda hoose, wasaaradaha kala duwan ee gobolka ku yaala, dhammaantood shaqaalahooda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa shirkadaha gaarka loo leeyahay ee nagala qayb galay maanta hawshan wadnay, oo ay u horrayso shirkadda Beder oo runtii si hagarla'aana uga qayb gashay. Waxaa kaloo hambaleynaynaa shirkadda Cilmi Company, Xaaji Muuse Company. Shirkadaha kalena waxaan leenahay ku dayda. Telesom sidoo kale aad baan iyadana ugu mahad celinaynaa. Shirkadaha kalena waxaan leenahay ku dayda. Maalmaha noocan oo kalea inaad ka maqnaataana waa laga qurux badan yahay. Runtii gaar baanu ciddii nagala hawl gashay maantaanu abaalmarin u siin doonaa si ay u kala mudnaadaan qofka shaqada qaranka uu hayo xoojiye dalkiisa wax ku darsanaya qofka kale.
Sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Cabdiraxmaan Ura Bokor oo howlgalka qayb ka ahaa ayaa tilmaamay ahmiyadda maalintan shacabka ugu fadhido.
Maanta waa 7dii bisha, waa maalintii 7dii bishii Abril 2015-ka, waa maalintii loo asteeyey maalinta ololaha nadaafadda oo dhammaan guud ahaan Somalilandba maanta ay ka socoto hawshii ololaha nadaafadda. Waxaan ugu mahadnaqayaa ururada dhallinyarada ah ee ka jira gobolka Gabiley oo saaka 6dii ku soo kal lahay sidii ay ugu hawl qaadan lahaayeen hawsha ololaha nadaafadda oo maanta ay ku jiraan, oo yihiin kuwa hareerahayga taagan ee maanta sita farileyadii iyo qalabkii ay shaqada hawsha ku wadeen. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Beder oo ahayd shirkaddii ugu soo horreysay ee iyaduna saaka lagu soo kalahday, iyo shirkadda Meecaad. Shirkadihii kale iyaga laftooda, Telesom, maxay ahayd, Khaliif, qolo waliba waxay ka hawlgashay halkii ay qashinkaasi ay ka ururinaysay. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Gabiley, qashinku intuu kuu jiro ayuu cudurkuna kuu jiraa. Marka aynu qashinka iska ururinno maanta, markaynu ololaha qaadno, iyaynaan haddana halkeedii ku soo celinin oo aynaan ku sogin goobihii qashinka aan loogu talagelin inaan soo dhignaa waa mamnuuc.
Mas-uuliyiinta dowladda, qaybaha kala duwan ee bulshada, ururada haweenka warbaahinta la hadlay ayaa iyana tooshka ku iftiimiyey muhiimadda maalintan u leedahay shacabka. Si kastaba haatee, maanta oo gobolada dalka laga wado ololo nadaafadeed ayaa Gabiley ka ciyaartay kaalmaha ugu miisaanka badan ee lagula dagaalamayo khashinka si bulshada looga badbaadiyo xanuunada ka dhasha khashinka, iyadoo dowladda hoose degmada Gabiley ay maanta guntiga dhiisha iskaga xidhay sidii bulshada loogu iftiimin lahaa in wax wada qabsiga iyo iskaashiga gundhigu yahay astaamaha horumarka iyo kobcinta adeegyada bulshada, iyadoo dowladda hoose ay waday toddobaadkii aynu soo dhaafnay wacyigelin lagu diyaargaroobayo maalinta 7da Abril ee loo asteeyey maalinta ololaha nadaafadda. Waa Jacfar Cawiil Hareeri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.